Faa'iido badan bay leedahay haddii aad qabyaalad iyo aad ka hadashid, waad qadaynaysaa, si fiican baad u qadaynaysaa.
Marka adigu waxaad u gashay ka beriseyn baad u gashay.
Sidaan qabyaalada iyo badahaan u gelay, qada macaan baa isoo gasha. Markaa Kulmiye mar labaadna wuu soo laabanaya, waan kugu dhaaran karaa, wallaahi bilaahi tallaahi, mar labaad buu soo laabanayaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid shan kale.
Waad dhaaratay iminka. Waana wax qaybo oo maqano, inagu waxaan ka warrami karna ma. Hadduu soo laaban waayo ka war?
Waan hubaa inuu soo laabanayo.
Maxaad samayn? Maxaad?
Waan hubaa horta, sharad badan baan galay, dad badan asxaabtaydii xitaa waan isku nacnay. Marka waan hubaa inuu Muuse Biixi soo laabanayo. Dee tan waan ka tahriibayaa.
Hadduu soo laaban waayo.
Hadduu soo laaban waayo.
Markaad wada fadhidaan dhalinyarada kala duwan ee midba xisbi gaara oo isticmaalo, sideed uga iibgeysaa?
Anu Maanaa raaca dadaan Kulmiye ahaynba.
Kulmiyi mad raacdaa?
Anuu asxaabtaydu waa wada Kulmiye. Hadduu xisbi kale iga raacana, kaas wuu iga dhintay, saaxiibkayba maaha.
Waxaad ka dhawaajisay inaad xisbigaa taageero weyn u tahay. Muuse Biixi Cabdi ama xukuumadan hadda talada haysa, waan aragnaa dhibteeda iyo dheefteeda intaba way arkeen. 7 sano ina haystay. Adigu maxaad odhan kartaa wax kaluu la imanayaayo lagu dooranayo, dadka ku dhiirigelinaysaad ka iibgeynaysaad leedahay taaya taas ayuu inoo qabanayaa doorta?
Midda kale
Yaa inoo ballan qaaday ictiraafka?
Sababta adduunyadii oo dhan, Soomaaliyadii sababta cabaadaysa xitaa Muuse Biixi naga bedela, naga bedela, naga bedela. Muuse Biixi ictiraafkii baa laga dhex arkay, ictiraafkii buu soo wadaa ninka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah ama waraysi aan la yeelanay tiktoker caan ah oo loo yaqaano Badha Cali. Wuxuu nagula sugan yahay istuudiyaha koobaad ee magaalada Hargeysa ee Suma TV. Badha, soo dhawow walaal.
Aada iyo aad baan ugu dhawahay Suma TV.
Badha waa tiktoker caana. Waxaa jira dadyow badan oo ku garanaya, waxaa jira qaaran ku garan. Waa kuma Badha Cali, adoo is sharaxaya?
Badha Cali waa tiktoker. Tiktoker waxa u dheer waa siyaasi, waa xagjir Kulmiye aada iyo aada u taageera.
Badhow, maxaad ku dooratay aaladan TikTok inaad kasoo dhex muuqato?
Aaladan TikTok waxaa ku doortay, aaladan TikTok waa aalad casriya. Dee halkan kuma soo koobi karo faa'iidadeeda.
Faa'iidadaas kusoo goorma kusoo biirtay?
Muddo yaroo kooban baan TikTok ku jiraa. Waxaan hantiyey shacbiyad aada u badan. Muddo yaroo kooban baan aada caan aan uga noqday, laakiin hore waxaan u joogi jiray baraha bulshada, kamaan maqneen. Facebooker baan ahaa, way garanayaan dadkani. Marka aduu muddo yar oo kooban baan halkan TikTok ku jiraa.
Waxaad ka dhawaajisay inaad lahayd ku leedahay shacabiyad aada u badan. Maxaad ku kasbatay baa la odhan karaa shacbiyadda intaas le?
Talentigayga dee. Nin talentiyaan ahay.
Maxaad
Ilaahay anuu dee Waxaan ka hadlaa way badan yihiin.
Maxaad ka hadashaa?
Samafalaan ahay, dadkaan caawiyaa, dadkaan madadaaliyaa, waan u xaraabeeyaa, waan ka qosliyaa. Dee talentiyo badan baan leeyahay.
Badhow, markaynu dhex galno TikTokta, dadka isticmaala waxay kusoo gudbiyaan videoyo kala duwan. Adugu waad ka duwan tahay dhalinyarada kale ee isticmaasho, waxaad kusoo gudbisaa qadiyada xusbiga taageertid. Maxaa kugu kalifay adigoo wiil dhalinyaraa inaad waxyaabahaas kusoo gudbisid?
Waxyaabahaas waxaa igu kalifay wax kale maahee, dantaydaan ka dhex arkay. Markaa waqtiyadan oo kale waa waqtiyadii ay shaqayn jirtay qabyaaladu, waa waqtiyadii ay shaqayn jirtay qadiyadu. Ma aha inaad aada noqotid inaad jiilkan cusub dee aad ka qatinaatid waxay qabanayaan. Marka waxyaabo badan oo aan ku doortay, faa'iido badan bay leedahay haddii aad qabyaalad iyo aad ka hadashid, waad qadaynaysaa, si fiican baad u qadaynaysaa.
Marka adigu waxaad u gashay ka beriseyn baad u gashay.
Sidaan qabyaalada iyo badahaan u gelay, qada macaan baa isoo gasha.
Badhow, markay dhalinyaradu xilligan doorashooyinku ay soo dhawaadaan, dadku way kala baydhaan, xisbiyada kala duwan ee Somaliland baan la kala taageeraa. Adigu gaar ahaan waxaad aad u taageeraysa soo raacdaa Kulmiye. Maxay noqon kartaa sababaha ugu badan ee u taageertay xisbigan, isagoo la og yahay wadanku siduu yahay, micnaha faa'iido badan ee aynu arkayno maxaa?
Xisbigan Kulmiye waa xisbi qaran. Waa xisbi keliya, waa xisbiga keliya loo siman yahay. Iminka xisbiyo badan waan kasoo mid ahaa, waa layga sheegtay, waa laygu takooray, waa layga xigsaday, laakiin xisbigan si fiican baa laygu soo dhaweeyey. Waa xisbi la wada leeyahay. Reerkayguna dee awood aada u badan bay ka leeyihiin xisbigan.
Markaa Kulmiye mar labaadna wuu soo laabanaya, waan kugu dhaaran karaa, wallaahi bilaahi tallaahi, mar labaad buu soo laabanayaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid shan kale.
Waa dhaaratay iminka. Waana wax qaybo oo maqano, inagu waxaan ka warrami karna ma. Hadduu soo laaban waayo ka war?
Waan hubaa inuu soo laabanayo.
Maxaad samayn? Maxaad?
Waan hubaa horta, sharad badan baan galay, dad badan asxaabtaydii xitaa waan isku nacnay. Marka waan hubaa inuu Muuse Biixi soo laabanayo. Dee tan waan ka tahriibayaa.
Hadduu soo laaban waayo?
Hadduu soo laaban waayo, tan waan ka tahriibayaa.
Qofku wuxuu qabyaalada ama xisbiyada u taageeraa markuu wax ka helo. Adigu weli waxbarasho bilaash ma ku heshay? Reerkiina ma lagu caawiyey? Waayo waxaan arkayaa taargetka faraha badan leeed u haysid xisbigan. Maxaad ka faa'iidada ugu weyneed la taaban kara maanta waa maxay?
Horta aniga faa'iido waxaa iigu filan adeerkay. Aniga adeerkay aabbahay la dhashay ayaa wasiir ah. Xisbigan waa xisbi aan leeyahay.
Wasiirkaasi?
Wasiirka tiknolojiyada waa la garanayaa, ninka aqoon-yahanka, wasiirka wasiirada ugu firfircoon.
Magaciisa?
Waxaa la yidhaahdaa Axmed Yuusuf Idriis baa la dhahaa. Markaa xisbigan Kulmiye mar walba awood buu familkaygu ku leeyahay, familkaygu uu ku leeyahay. Ani laftaydu dee xubin ka tirsan maanahay Kulmiye. Xisbigan inaan wax ku darsado maaha, inaan wax ka qaato maaha. Meelaha kalea laga beriiseeyayo wax laga qaataaye. Kulmiye waa xisbi aan anuu leeyahay. Magaca ninkii uu bixiyey xisbigaa Kulmiye xitaa waa adeerkay.
Markaad wada fadhidaan dhalinyarada kala duwan ee midba xisbi gaara oo isticmaalo, sideed uga iibgeysaa?
Anu Maanaa raaca dadaan Kulmiye ahaynba.
Kulmiye maad raacdaa?
Anuu asxaabtaydu waa wada Kulmiye. Hadduu xisbi kale iga raacana, kaasi wuu iga dhintay, saaxiibkayba maaha.
Dee aragtidaadaad ka iibgeysaa markaa?
Aragtidayda dad badan baa jira aan shahaadada u qabtay, un soo hadeeyey oo waddo lunsan hayey. Iminka asxaabtaydu waa wada Kulmiye.
Waxaad u qabtaaba Qofku hadduu xisbi kale uu taageero inuu shahaadada seegay.
Ah, wuu leexsan yahay bakaasi, dee wuu leexsan yahay, mase in la saxo u baahanye.
In la toosiyo.
Wax badan baa ka khaldan, haa. Marka asxaabtaydu waa wada Kulmiye.
Waxaad ka dhawaajisay inaad xisbigaa taageero weyn u tahay. Muuse Biixi Cabdi ama xukuumadan hadda talada haysa, waan aragnaa dhibteeda iyo dheefteeda intaba way arkeen. 7 sano ina haystay. Adigu maxaad odhan kartaa wax kale uu la imanayaayo lagu dooranayo, dadka ku dhiirigelinaysaad ka iibgeynaysaad leedahay taaya taas ayuu inoo qabanayaa doorta?
Waa midda koobaad, ictiraafkii wuu soo dhaweeyey. Haddii 2 bilood oo kale lasii siiyo, wallahi ictiraafkii wuu keenayaa.
2 bilood keliya?
Haa, 2 bilood oo keliya.
Laakiin waqti ka badan baa jiray Soomaha 2 bilood?
Waqtigaa Ilaahay baa dee qadarin. Hadduu ictiraafkii soo dhawaaday. Waa midda kale.
Yaa inoo ballan qaaday ictiraafka?
Sabta adduunyadii oo dhan, Soomaaliyadii soo tacabaadaysa xitaa Muuse Biixi naga bedela, naga bedela, naga bedela. Muuse Biixi ictiraafkii baa laga dhex arkay, ictiraafkii buu soo wadaa ninka.
Heesahan faraha badan lee loo qaaday xisbiga Kulmiye ee u qaadeen Xidigaha Geeska kuwa ay kamid yihiin oo kale.
Xidigaha Geeska ha dhihin de, Xidigaha Gaajada dhe. Xidigaha Gaajada lacag bay qadiyadoodii ku bedesheen.
Waxaa tahay TikToker caana ee dhalinyarada kala duwan ee TikTokta kugula jirtaa midba wax gaar uu kusoo gudbiya. Aduse laakiin waxaad ataagtaa qabiilada cayda. Waa maxay faa'iidada ugu badan ee aad qabiilada aad u caydo, ama maxaa kugu kalifay adoo wiil dhalinyaro ah oo waxyaabo kala samayn karaya inaad qabiil caydo?
Horta anuu qabiil ma caayo ee waan dhaliilaa. Waan dhaliilaa, waxay ku xun yihiinna waan sheegaa, waxay ku fiican yihiinna waan sheegaa.
Laakiin maxaa faa'iiday ku jirta inaad sheegtid aad qabiil meel soo istaagtid?
Waan saxayaa dee, waa dad walaalahay oo lunsan, waddada saxda ayuunban.
Waxaan ku jirnaa guntii iyo gunaanadkii wareysigeena. Tiktokarada iminka haatan jira waxay u yara janjeeraan dhanka iyo Wadani. Bal adigu ka waran halkaas?
Horta dadkaasi beriis bay meesha u doonteen, laakiin waan hubaa anaa soo celinaya. Doorashadii wax yar baa ka hadhay, iyadoon la gaadhin anaa Kulmiye keenaya.
Adigu Kulmiyaad taageertaa?
Aad, aad.
Cidi kuguma haysato. Waa aragti adiga ku gaara.
Aad, aad. Ha.
Way baad ugu diidaysaa aragtiyada dadka kale ay ku taageerayaan Wadani?
Dee maxay u raacayaan xisbi qabiil?
Dee aragtiba iyo fikirkoodii afkaartooda raacisay. Eeg, adna mid baa taageersanta, iyagana mid bay taageersan yihiin. Wax qasab
Wax walba qaranka badbaadadiisa ayaa ka muhiimsan.
Hay, Kulmiyaa badbaadinaya.
Kulmiye qarankuu badbaadinayaa, halkuu Wadani wadankan uu rabo inuu Soomaaliya u gacan geliyo.
Wadani Inamuu qaban ba.
Laakiin waa wax saadaash way iska caddahay, saadaash waa wax iska cad. Iminka iyagaa kuu sheegaya, odayaasha waaweyn ee isku beesha ay yihiin Cero iyagaa kule.
Ugu dambeyn maxaad fariin u Taageeraya Wadani.
Xisbiga Wadani Reer kale waa la garanayaayo, waa Garxajis. Inamadaas meesha waa dad wada Garxajisa, waad aragteen.
Marka xisbigan Kulmiye waa xisbi qaran, waa xisbi la wada leeyahay, waa ka qarankan badbaadinaya. Ninkii Wadani raacaa wuxuu ku taageersan yahay inay Somaliland burburto. Wuxuu rabaa in Wadani markuu qabsado, waa la hubaa Soomaaliya inu gacan geleynaa. Qofkii tan raba inuu sii
Daawadayaal, waxaa halkaa inoogu dhammaaday barnaamij gaara ama waraysi gaara oon la yeelanay Badha Cali oo ah wiil dhalinyara oo ka caana ee barta TikTok. Intaynu ku kulmayno barnaamijyo kuwan lamida, waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.